Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa Muqdisho. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo cadeysay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo magaciisa is-afgarashada uu ahaa Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan oo casuumaad gaar ah u sameeyey xulka Soomaaliya ku matalaya ciyaaraha gorofka oo lagu qabtay dalka Masar. Shir u dhexeeya wasaaradaha haweenka ee wadamada ururka iskaashiga Islaamka oo lagu qabtay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaa oo ay ka qayb galeen wafdi ka socda Soomaaliya. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 19 qof oo ku geeriyootay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay dab ka kacay warshad ku taala bariga deegaanka Sejaan ee dalka Shiinaha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga barqo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana Isniin 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdulwaaxid Khaliif Cabdi oo magaciisa is-afgarashada uu ahaa Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii loo xiray Cabdulwaaxid eedeymo la xiriira argagixisinimo ay dacwadiisa qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida oo markii ay kiiskiisa baartay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Cabdulwaaxid markii uu dhammaaday xabsiga waxay maxkamadda milatariga xukuntay in la sii daayo sida sharciga uu qabo, waxaana sii deyntiisa in muddo ah lala socday dhaqdhaqaaqyadiisa iyo xaaladiisa. Sidaasi waxaa sheegay kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq Cali. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu casumaad u sameeyey xulka Soomaaliya ku matalaya ciyaaraha golofka oo lagu qabtay wadanka Masar. Wariyahayaga Muuliid Xasan Cabdi ayaa warkan kasoo diray.
Waxaa soo gabagaboobay tartankii cayaaraha golofka ee Jaamacadda Carabta oo toddobaadkan ka socday magaalada Qaahira. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen 10 waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxaa kaalmaha hore ka soo muuqday saddex dowladood, kuwaas oo kale ah Morocco, Tunis iyo Masar. Ciyaaryahanada waddankeena matalayay oo ahaa saddex carruur oo walaalo ah ayaa la yimid dhibco wanaagsan. Ha yeeshee ciyaaryahanada dalalka kale oo ahaa kuwa aad nooga badan ayaa dalalka qaarkood u fududaysay inay tartanka ku guulaystaan, maadaama dal weliba dhibcahooda si guud la isugu xisaabinayay. Soomaaliya oo kasoo dhex muuqatay fagaaraha lagu ciyaarayo cayaaraha golofka ayaa ku guulaysatay in la siiyo bilad sharaf ay ku mutaysatay kasoo qaybgalka tartanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in qoyskii geeyey magaca iyo calanka dalkeena fagaarahan ay yihiin kuwa si iskood isku soo xilqaamay, ayna weli ka go'an tahay in meel weliba oo cayaarahan lagu tartamayo ay ka suraan calanka dalkeena Soomaaliya. Cadow Ibraahim oo ah macalinka ciyaaryahanada golofka ayaa ii sheegay inay u baahan yihiin ciyaaryahano ciyaaro cayaarta golofka si sanadka soo socda ay tartanka uga qayb galaan iyagoo tiim ah.
Iyo waxaa kaloo maaragtay meesha yaalla wax la yidhaahdo group ama country. Waddamadan waxay wateen laakiin 15, 16, 17, 18 qofood oo team ah, annagana saddexaan nahay. Marka team oo 18 qofood ah ma beat garayn karno, waayo 18-kii boondooyinka ay keenaan lasu keenaa. Marka boondooyinka waa la wada xisaaba. Annaga Maxamed keliya haddii la yidhaahdo shakhsiyaad hadday ahaan lahayd, Maxamed waa beat garayn lahaa, laakiin keligii way garab ma haysto. Marka sidaa daraaddeed Soomaaliya iyo Urdun iyo Libiya intaba magaceen xataa lama sheegin, biladaan qaadnay, laakiin tiradeennii oo saddex qofood ah we cannot maba la soo magac qaadin, waayo 18 qofood waxay keeneen iyo saddex caruura waxay keeneen isku mid ma aha. Annaga waxaa noo sharaf ah calankeeni oo maanta aan ka taagnay Jaamac Alcarab oo labadii sano lasoo dhaafay ilaa haddaan ciyaarayna.
Marka alxamdulillah, guulaan ka keena anaga, taasaa noo guul ah.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa gurigiisa ku casuumay ciyaaryahanada, isagoo uga mahad celiyey inay iskood isku soo xilqaameen si sharafta iyo karaamada dalkeena kor ugu qaadaan. Waxa uu sidoo kale ku booriyey in aysan marnaba ka daalin gudashada waajibaadka qaran. Ugu dambaynna madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in dhaqaale taageero bal isku barbartaago qoyskan Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko dhallinyaro yar yara oo magaca Soomaaliyeed iyagoo calankiisii sita ku ciyaara ee adduunka meeshii hadba ay cayaaraha ka socdaan ku ciyaara. Waa shay cajaa'ib leh, loona baahan yahay in la ogaado, iyagana la isgarab taago. Goolfkaasay ciyaaraan, meelo badanna ka soo ciyaareen iyagoo yar yara. Waxaan rajaynaynaa in ay guulaystaan, gacanna ay ka helaan dadkooda iyo dowladdoodaba.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Shir u dhexeeya wasaaradaha haweenka wadamada ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu qabtay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ka qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya, Mudane Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona shirka khubarada wasaaradda haweenka ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka oo dhowaan ka furmi doona magaalada Jidda. Haddaba Mudane Deeq Suleymaan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya, ayaa markii uu soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya uga warramay SNTV ahmiyadda ballaaran uu shirkaasi khubarada wasaaradaha haweenka ee ururka wadamada Islaamka uu u leeyahay horumarinta istaraatiijiyada iyo ilaalinta qiimaha qoyska ee dunida Islaamka. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhida iskaashiga ururka wadamada Islaamka, Mudane Maxamuud Cumar Jowle, iyo mas-uuliyiin kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa magaalada Garowe uga qayb galay shir ku saabsan wax ka beddelka warqadda dhaawac muujinta, ka oo ay sidoo kale ka qayb galeen xeer ilaaliyaha Puntland, saraakiil ka socota booliiska iyo dhakhaatiir. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan nooga soo diray.
Si loo horumariyo caddeymaha qof maxkamad lagu horgeyn karo ayuu xeeraalyaha guud ee qaranku Garow ugu qabtay shirkan oo wax looga bedelayo warqadda dhaawac muujinta iyo midda xaqiijinta dhimashada ee rifeertada loo yaqaano, taasi oo aan la jaanqaadi karin wakhtigan la joogo, maadaama aan wax laga bedelin tan iyo 1960-meeyadii. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa soo saaray xaashida dhaawac muujinta oo ah mid la jaanqaadi karta warqadda dhaawac muujinta maxkamadaha caalamiga ahi ay wax ku oogaan, kuwaas oo aqoonsi ka haysta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, sida uu sharaxayo xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir.
Caalamku qasab waaye xaanshidaas inay WHO approve garayso. Hay-addan la yidhaahdo WHO, World Health Organization la yidhaahdo, waa in ay ogolaataa in xaashidan loo isticmaali karo ase caddayn maxkamad qof lagu horgeeyo. Teena approved iska dhaafay, xataa lama horgeyn karo xataa, waayo haddii la yidhaahdo xaashidaana qof dil loogu xukumay sababtiisa, waa waxaa waaye kiisas baa annagana loo qabsanayaa. Marka dee caalamka inaan la jaan qaadnana waa muhiim. Sida ay gaareenna ma gaari karno waqtigan. Xaashiyahaas badanaa 14 bog, 16 bog bay ka kooban yihiin xaashida rifeertada, oo intaasoo bog uu boolisku leeyahay, oo intaasoo bog uu dhakhtarku leeyahay, oo intaasoo bog muxuu ah xataa xeeraalyaha meel uga bannaan tahay.
Doctor Axmed Cali Daahir, xeeraalyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in xaqiiqo ka sheegidda warqadda dhaawac muujintu ay muhiim u tahay Nolosha qofka dhibanaha ah iyo kan kiiska loo haysto si ay maxkamadda horteeda cadaalad uga helaan.
Xaashida rifeertada haddii aan ku hormaro, waa garanaynaa waraaqda rifeertada sida ay hadda tahay, midda aan ku shaqeyna hadda sida ay tahay. Sidaad ogtihiin, warqadda dhaawac muujinta iyo warqadda dhimashada kiiska saldhig bay u tahay dacwadda. Kasoo bilow dembi baaraha warqadaas qaadaya oo dhibanaha la kaxaynaya, dhakhtarka ay u tegayso, kiiska lagu soo dhisayo warqadaas, xeraalyaha loo keenayo iyo garsooraha go'aanka ku gaarayaba. Warqadaasi marka waxay ku xiran tahay lifeka ama mustaqbalka qof muwaadina, ama way dilaysaa ama way badbaadinaysaa, ama xarig dheer bay ku sababaysaa ama way ka badbaadinaysaa. Marka inay warqadaasi noqoto warqad sax ah, accurate ah, sugan, gacmo aamin ah ka soo baxday, boolis aamin ah, dhakhtar aamin ah, xeraalye aamin ah, dembi baare aamina iyo garsoore aamina oo go'aan cadaalada ka gaara bay u baahan tahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Shacabka gobolka Bakool ayaa door weyn ka qaata ilaalinta ammaanka, waxaana dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay ay u istaageen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, kuwaasi oo kala shaqeeya ciidamada meelaha laga soo gala degmada Xudur. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray.
Degmada Xudur waxaa ka dhisan ururo bulsho oo la shaqeeya laamaha ammaanka. Waxay qayb lixaad leh ka qaataan sugidda amniga. Magaalada waxaa soo gala 12 waddo oo isku xira gobolada dhexe, kuwa koonfureed iyo waddo weyn oo xiriirisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Lix ka mid ah 12-ka waddo waxaa degan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo Itoobiyana oo caawiya. Lama isticmaalo. Dadka shacabka waxay isticmaalaan lixda waddo oo ay baaritaanada ku sameeyaan ururada bulshada oo lafdhabar u ah ururka dhalinyarada oo leh qayb amniga ka shaqeeya, waxayna baaritaano ku sameeyaan saddexda waddo oo loogu isticmaalka badan yahay. Ururada haweenka iyo guddiyada xaafadaha ayaa qayb ka ah baaritaanada lagu sameeyo dadka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Waxaan u kuurgalay habka ay u baaraan iyo qalabka ay u isticmaalaan. Waa caano dhiil ku jirta, waxay ku baarayaan geedo ay u samaysteen si loo ogaado waxay gudaheeda ku jira. Ururadan waxay shaqeeyaan 12-ka sac ee maalinimo. Xilliga habeenkii waxaa la wareega ciidamada qalabka sida, ma jiraan wax soo gala ama ka baxa. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka baaritaanada sameeya oo aan la kulmay.
Wali roogneeha xaafadii oo waliba Buulow, jidkii oo Ceelberde iyo Beledweyne iyo Quraajoome inta iskiiraayo, laantii oo waliba ururka dhalinyaradu oo wargaduudilankasaay. Marka iraaban alligeli meelin waliba way isbedele, ooba balankoyta gabartan ila roogto baarasa, ooba migilkoyana ani baare, ooba oo waliba sida bajaaj iyonay moot saddex lugootay iyo balaan ooba kooyangna balaagisaar dhulka la hadijiye. Markii dhulka kooyan kubaada oo la baara, dadka la baara, mootada walaagi wedda la fiiriye, markaas kubaada lay magaaladan sii gudubaayan.
Mayba shaqada eta xaafadan Sheewes laanta koowaad ee Amari. Mayba kiyaala jid oo ku kooyow marna ilaa Abal ku kooyow ilaa Baydhow 20 maraw. Jidkii suga mayba la kahaaya marna shaqa eed eed adag waan muhiim ah. Subaga tufaley oo la ka baaraw. Subaga waadiya suwaley iyo malabka tufka la ka baare. Kan may la ka baaray aanada oo dhayde. Ya la ka baare aaga la geliye way ka walaaga. Tan saddexaad mayba aanada munyoga ah iyo garoorta oo marna loodana ku malaw iyo erna ku malaw yeel marna yeel la rafiya la ka baare. Baaritaankaasay mayb waa amniga magaalada yeel ka sugahay.
Madina susaxaytiya koyni haweenka ku dareerwaan jidka abaleeda waardaka laha meela rooga mayla raayis amniga an sugna saasa an roogna mayla raay magal iblaan walay xamara yalla maare aanada hooba koyta way baare wal fakada uma jaran mayla raay amniga sugahayna aanamadaha gala horta nusu sacaha gale iraabnama eh walil ibedele 5 sac ibar lanki 5 sac ibar ibedele Mayla raayis wali ku tabay tum ikows ay bar tum ikows ay bar madil i bedelaw mayla raayis habarta kale la bedelaw wali ha galaase gobolkaasi askar oo ilaaliyaas.
Gudoomiyaha xafiiska nabadgelyada ee degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, ayaa ururada ku ammaanay in horumarada degmada ka socda ay qayb ka yihiin.
May muhiiman leeya waayaalka dhan shaqeeyay may la raay may caafimaadka socda iyo jareerta waxbarashaa socota may la raay ganacsiga socda walba dareeraan hoob ammaan lahayn, ammaanka man lahayn, baaritaanka man lahayn, waasma socdaan. Ururadaas shaqeeyo oo lisina shaqo masharanaysan wali codsadaan ini tababar gooni horto lisii fadaan oo agoonti oo la dhiirigeli fadaan wali kale fadaan lamada galaba ku mogun baarista in lan hala in fooneelan hala.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab qabsaday warshad ku taala deegaanka Sajian ee wadanka Shiinaha. Dabka oo socday muddo 3 saacadood ah ayay shaqaalaha gurmadka ka badbaadiyeen qaar ka mid a shaqaalaha, waxaana ku burburay hanti badan sida ay sheegtay shirkadda Ruuqi. Ilaa hadda lama caddeyn sababta keentay dabkaasi khasaaraha badan geystay, hase ahaatee saraakiisha Shiinaha ayaa baaritaan ku wada waxyaabaha dhaliya dabkaas. Dabka ka kaca goobaha farsamada iyo warshadaha ayaa marar badan lagu arkaa dalka Shiinaha oo ka mid ah wadamada ugu wax soo saarka badan caalamka. Bishii Juulaay bartamaheedii ayaa sidoo kale waxa uu dab qabsaday warshad kale oo markaasi soo saarta gaaska dabiiciga ah, waxaana ka horeeyay bishii Novembar ee sanadkii hore dab uu ka kacay ama dab ka kacay gaari siday waxyaabaha kiimikada oo 22 qof ay ku geeriyoodeen. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Iyo amaanillah.